Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mas-uuliyiinta qaranka, madaxda dhaqanka ee beesha xafladda soo abaabushay ee halkan fadhiya, haweenka, dhallinyarada, waayeelka, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinta xafladdan beesha halkan fadhida ee caawa xafladda halkan ku qabatay, aad iyo aad iyo aad baan u salaamaynaa, aad iyo aad baan beeshana u garanaynaa. Beelihii halganka ayay ka mid ahayd, dad badan oo muddo kara oo mujaahidiintii iyo halgamayaalabaa ka dhashay. Beel cid kastaaba iska yara been fariimi karto ama cidi magaceeda sheegan kartana ma aha. Xusbiga Kulmiyana horey u ahaayeen. Haddii caawana Axmed Siilaanyo berigii alla layidhi doorashadii Kulmiye waa laga helay, ma wuxuu yidhi odayaal baa la dhaqdhaqaajiyey. Xubno beesha ka mid a hadday cidi dhaqdhaqaajisay, inaanay cid gaarihi aanay beelweyn tanoo kale a matelin, waa waxyaalaha ku xun dhaqamada siyaasiga ah ee iminka soo baxay. Waa la odhan karayaa caawa oo kale ayadoo suldaankeedii guud, siyaasigeedii, waayeelkeedii, waxgaradkeedii ay sidan u socdaan, haddii cidi tiraahdo beeshani way nagu soo biirtay, dee waa arrin macquula. Laakiin haddii daaqa xoogaa afar qof iyo shan qof looga yeedho, waa waxyaalaha iminka inaga xun ee siyaasadaha axsaabta ka xun ee dhaqankeenna ka xun, oo iminka maanta xafladda intaa leeg waxaa soo kalifay siyaalaha aan qumanayn ee loogu dhaqmayo oo beelaha magacooda laga been sheegayo. Waan garanaynaa, xusbiga Kulmiya wuu garanayaa, hoggaankiisa wuu garanayaa, dadkaas soo halgan soo wada halganteen waa idin garanayaan, milgihiinna iyo maamuuskiinnaba waa la garanayaa. Wixii joorfaleha aada u qaadateenna raallaad ka ahaanaysaan, idinkana waan idin soo dhowaynaynaa. Halkan si fiican baa looga hadlay, waayeelkii iyo dhallinyaradii iyo madaxdii ka hadashayba halkanaa laga hadlay. Horta marka ugu horreysa waa inaan ogaanaa bini aadmiga jira baynu ka mid nahay, waxa inta kaleba ay u baahan tahay baynu u baahan nahay. Hadraawi baa suugaantiisii waxaa ku jiray asaagey wuxuu geyo ayaan anigu gooyaa. Bini aadmiga waxaynu kala mid nahay in la haruu maro, waxaynu kala mid nahay in dhaqaalaha la kobciyo, waxaynu kala mid nahay in qarannimadeenna la dhiso, waxaynu kala mid nahay inaynu qarannimada difaacno, waxaynu kala mid nahay inaynu ciidamadeenna dhisno oo ciidamadeenna taageerno oo haybadooda iyo sharaftooda taageerno. Qarannimadu kuma dhismayso damaca siyaasigiina wuu jiraa. Damaca siyaasigiina waxaynu u baahannahay inaanu qarannimadana dumin, nabadgelyadana dumin, midnimada ummaddana dumin. Haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, barbaarteenna, dhallinyaradeenna, dadweynaheenna, shacabkeenna waxaynu ku barbaarinaynaa inaynu qarannimadeenna ku midaysnaanno, inaynu qarannimadeenna difaacno. Doorashadii baynu xilligeedii gelaynaa. Maanta xeerkeedii anshaxa waa la soo saxeexay, oo macnihiisu yahay waa xeerka qeexaya In anshax wanaagsan aynu ku wada ololayno, innaku kaasaynu ku ololaynaynaa, kaasaynu taageeraynaa, doorashada si nabadaynu gelaynaa. Dee xilligii la yidhi Kulmiyo waa laga helay, iyada oo dareen jiro, xaqiiqa jirto, ayaynu innagoo qarannimada qadarinaynaa albaabkaa ka baxnay. Berritana doorashada aynu gelayno waxaynu ku gelaynaa in natiijada doorashada uu komishanku soo saaro inaynu aqbalno. Haddaynu hellayna bisinkaynu u qabanaynaa, haddii la idhaahdo waa laynaga helaynaa halkaasaynu ka baxaynaa. Ka xanaaqi mayno, ku dagaalami mayno, buuraha fuuri mayno, meel kale tegi mayno, qarankii Somaliland baynu ahaanaynaa. Berigii layidhi waa laydinka helay, Kulmiye miyuu dhintay? Axmed Siilaanyo miyaa la waaye? Sow dad jira uun maynaan ahayn oo qarankana maynaan dhex jooginoo marlabaadkii doorashada intaynu galluun baynu helnay. Sidii baynu yeelaynaa. Dhallinyarada waxaan leenahay waa wakhtigiinnii, dhallinyarada wanaag baa u baahan tihiin. Dhallinyaradeenna Kulmiye iyo dhallinyarada guud ahaaneed ee dalka reer Somaliland waxaanu leenahay dhallinyaro asluub leh, wax barata, cilmi kororsata, makhaayadaha iyo beenta iyo qabyaaladda aanay idinkaga lumin wakhtigu. Miyaynu haynaa janno ifkan ku taalla oo qola leedahay oo qabyaalad lagu sameeye? Miyaynu haynaa? Miyaynu haynaa horumar qabyaaladi keentay? Xusbiga Kulmiya wakhtiga idinkaga qaadi maayo inuu qabyaalad idin baro. Marka waxaynu leenahay aynu u tabaabulshaysanno, inaynu guntiga xidhanno. Waa dhoweyto xilliyadii dalkan Maraykanka ninkii madoobaaye Obama uu madaxda ka ahaa, habbaa dhacday dhaqaalaha dowladaha reer galbeedkii gebigiisuba uu aad iyo aada u baaba'ay. Dabadeedna fikir baa la soo saaray, waxay yidhaahdeen hadal marka Soomaaliga lagu tarjumo odhanayo dhaqaalaha waxaynu u samaynaynaa waxay da guntigiijis. Guntiga waxaa la giijistaa markaad hawl adag gelayso. Qarannimada Kulmiya guntigiijis baynu u samaynaynaa, sow maaha? Qolyaha qarannimada gefafka iyo khaladaadka ku samaynaya innaka shaqadeenna maaha, keennaynu ku ekaanaynaa. Asluubteennana waynu wanaajinaynaa. Beeshan aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Suldaan, waan kaa guddoonnay, ayaantii horena waan wada joognay Balligubadle, xaruntii halkan ku ahaa. Maalintiina wixii ka dhacay waa tii la ogaa, maantana waa tii oo kale. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.